Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada taxanihii casharadii aan wadnay ee ku saabsanaa Odoo ERP Enterprise. Waxaanu casharkan maanta ku baran doonaa sida apps-ka loola soo dego, aad ula soo degaysa apps-ka. Sidoo kale waxaanu baran doonaa interface-ka guud ee uu leeyahay Odoo markaan apps-ka oo dhan soo dejino. Marka saddexaadna waxaan baran doonaa sida loo sameeyo user cusub oo kula isticmaala. Marka koowaad userkaaga qura ayaa ku bilaabmaya ah, sidaan horeba uga soo gudubnay inaan user soo sameyno. Hadda ayaan baranaa markaa gudaha adigoo jooga inaad user sameyso. Soo dhawaada. Waxaan joognaa imika dashboardka ama shaashadii koowaad ee home page-ka ahayd ee uu lahaa Odoo ERP-gu. Markaa si aad ula soo degto apps, waxaad u baahantay inaad tagto halka ay ku qoran tahay apps. Waad ku dhufanaysaa left click oo kuwa marka apps-ka aad la soo degaysaa. App kasta oo ku dejisan waxaan ku qornayn install, ka aan ku dejisnayna waxaa ku qoran install. Tusaale ahaan kale purchases ma dejisna, marka install halkaa ku qoran tahay ayaad ka garanaysaa inaan ku dejisnayn oo wuxuu ku leeyahay soo dejiso. Waad ku dhufanaysaa hal maruun, waad sugaysaa xoogaa. Sidaas ayuu kugu soo degay iminka purchases. Wuxuu tegayaa home page-kii ayaad purchaseska soo galay arkaysaa hadda. Purchaseska waa kan home page-ka soo galay hadda kusoo biiray. Waxaan u baahanahay soo dejino qaar kale. Marka aynu soo dejino ilaa shan lix xabo si aan dashboardkeena ama home page-keena siduu u egyahay marka la joogo aynu aragno. Waxaan u baahanahay soo dejino inventory, waxaan u baahanahay e-commerce, dhammaan inta muhiimka ah si aynu waxa weeye dashboardkeena ugu soo buuxino ama home page-keena ugu soo buuxino ayaan u baahanay. Hadda waxaan la soo degnay dhammaan apps-kii aan u baahnayn baan hadda la soo degnay. Waxaan bartan ka arkaynaa markaa inta ugu muhiimsan ee waxa weeye apps-ka ayaan la soo degay. Marka home page-ka waan joognaa. Home page-kaaga markaa saas u ekaanayaa. Waa int halkaas oo waxa weeye loginkaaga ku qorantay iyo logoutkaaga halka ka soo galaysay, halka ka baxaysay. Waxa weeye apps-kaagii oo kala duwan, apps-ka kii contactiga, kii to do listka, appointmentska, calendarka, discussed, CRM, customer relation management, sales dashboard oo analyticska iyo analysiska waxaas ku qoran yihiin, point of sale oo isagoo ah iibka, waliba point of sale-ka ah, accounting oo isagu ledgerka iyo la xiriira, inta badan badankoodana waa halkaas ugu yimaadaan. Projects, markaa haddii aad project ka shaqeyso, qaybtan projectyada ayay ka caawinaysaa, waa qaybta projectyada lagu talagalay. Mar gaar ayaynu Odoo-ga qaybta projectyada dhigan doonaa, amba ahaato dhisme, amba ahaato repairing, adigu wax kasta oo project based ah, amba ahaato waxa weeye non governmental projects, waa isagoo app kaa caawinaya kaasi. Timesheetkani waa timesheetkii, website-kii, surveygii, purchase-kii, iibkii, inventory-gii, manufacturing-kii. Haddii aad warshad tahay, qaybta aad ka isticmaalaysa ee manufacturing waa tan, shop floor, barcode, sign, employee waa qaybta HR-ka iyo la xidhiidha, tusaale ahaan oo kale recruitment-ka iyo waxyaalahaas oo dhan aad ka helayso. Marka qaybo walba mar baynu gudaha geli doonaa. Iminka home page-ka baan ka sheekeynayna. Qaybtan waa attendancekii, expense-kii. Halkan waa halkii apps-ka waxa weeye aad kala soo degaysa. Iminkaan tegayna marka apps-ka aad la soo degayso. Halkana waa wixii setting ah halkaad ka tegayso. Marka intaas waa home page-kii iyo interface-kii koowaad ee markaad soo gasho Odoo-ga kaa soo horbaxaya. Markaad apps kala soo degto, interface-kana kaa soo horbaxaya. Marka labaad ee interface-ka waxaan u dhaafaynaa, aan ku xigsanaynaa inaan barano sida user loo sameeyo. Marka user saad u sameyso, appskan mid kamid aad galaysaa oo kaa setting ku qorantay baad galaysaa. Setting markaad gasho, waxaad tegaysaa user and company, users baad kasi tegaysaa. Marka hadda hal user baan haysanaa, waad arkaysaan.
Userkeena Abshir Haybe emailkiisa kusoo galaa, waa administratorka. Marka user cusub markaan doonayno, waxaan leenahay new. New baynu odhanaynaa. Halkan markaa userka cusub ka daraynaa. Waxaan u bixinaa tusaale ahaan oo kale Miski. Waxaanu ka dhiganaa user. Marka userkeena waa kan. Userkeena markaa aynu sameyno, aynu magaciisi ku qorno, loginkiisi aynu sameyno. Tusaale ahaan oo kale waxaan sameynaa emailka kale ayaan login uga dhigayaa. Oo aynu gelino telefonkiisa. Marka xaggan waxaa arkaysaan markaan soo gelino waa roleskiisii. Roleskiisi waa kan. Master data, sida tusaale ahaan kale products oo kale uu sameyn karaa, contacts oo kale uu sameyn karaa ka dhiganaa. Allowed waan ogolaanayna, haddii doono ma ogolaanayna. Marka saleska oo kale, only documents only, kuwiisa qura. Point of sales user buu ka yahay. Projectska waa user. Manufacturingka uma ogolaanayno. Read only. Invoicingka ayaynu ogolaanaynaa iyo bankingka isku raaci. Dashboardska mayma ogolaanayno. Sidaan doono ayaan yeelaynaa. Qofkan tusaale ahaan kale hadduu HR-ka yahay, qaybta HR-ka aad leedahay adigu manage garee, qaybtaas maad ogolaanaysaa ama administrator baad ka dhigaysaa. Administratorkuna badanka inuu qof qura ahaado ay ku wacan tahay, dad kale ay ahaadaan user. Tusaale ahaan kale shirkado badanka IT teamka oo kale ayaa administrator ah. Markaad intaasoo dhan u samayso, qofkii aad wixii uu doonayay aad garanaysaa uu qabanayay aad u ogolaato wixii shaqadiisa ahaydun. Maaha macnaha waxanba in loo wada ogolaanayo, wixii shaqadiisa ahayd aad ogolaato. Kadib waxaad odhanaysaa markaa save. Saveta xagga sare ku taalla ayaad ku dhufanaysaa. Markaa hadda imanka sidaa waxaan markaa ku sameynay oo aynu haysanaa laba user. Userkii koowaad oo Abshira, emailkiisu kaa yahay, administrator, iyo userka labaad oo ah Miski, oo ah isaguna user ah ayaynu waxa weeye haysanaa. Waxaan soo baranayaa maanta sida appiska waxa weeye loo soo dejisto. Waxaan sidoo kale baranay waxa weeye home pageka ama interfaceka guud koowaad ee soo gelayso Odoo siduu eegyahay iyo qaybo ka kooban yahay. Marka saddexaadna waxaan baranay sida loo sameeyo user. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada, subscribe ka saara.